Run ahaantii de horta xanuunkan wuxuu ahaa xanuun adduunyadoo dhan saameyn ku yeeshay oo caalamka oo dhan kolley saameyn buu ku keenay. Annaga ka Sacaad ahaan, shirkad ahaanna, waxaanu la qabnay uun waxa weeyaan dee saameynta uu bulshada iyo adduunka oo dhanba uu ku keenay uuna de kolley hoos u dhac dhaqaale caalamka oo dhanba iyo Somaliland buu ku yimi runtii. Haddana alxamdulilah, annagu ka shirkad ahaan intii xanuunkan yimi awaamiirtii iyo go'aamadii kala duwanaa ee xukuumadda ka soo baxayna waanu la jaan qaadnay, sidoodii baanu ula shaqaynay. Customer fiican oo Ilaahay mahadiga gaadhee nagu filana shirkaddu mar walba ay leedahay, oo dad customer ah oo nagu xidhan oo mar walba waxa weeyaan aan u adeegno ayaa jira. Marka annaga wax saameyn ahoo sidaa usii dhibaato aanu sheegi karno oo Ilaahay dhibaataha inaga haye nagumuu samayn runtii, marka laga tago dee xadidaadda dadkii la yareeyey ee la xadiday oo maaragtay shirkadaha iyo dalkao dhan baanu kala sinayn, laakiin sida caadigaa shaqadaydu sidii bay u socotay. Run ahaantii annagu mar walba waxaanu ku shaqaynaynay uun tala soo jeedinta guddigii loo saaray COVID-19 awaamiirteedii. Mar walba annagu waxaanu ahayn shirkadda ugu horeysa ee tallaabooyinka ay go'aamada ay soo saaraan sidooda u hirgelinaysay, ula jaan qaadaysay. Tii ugu dambeysay iminka labada cishe iidda lagu xadiday, lagu joojiyey shaqada, shirkadda Sacaada waxay shirkaddii koowaad ee ka dareen celisay ee arrintaas sidii ay ahayd u qaadatay, anagoo u samaynayna mar walba awaamiirta dowladdana u tixgelinayna si loo ilaaliyo oo aan u ilaalino badqabka bulshadeenna. Haddii aan bulshada la ilaalin caafimaadkooda, dee cid loo shaqaynaya runtii ma jirto, cid isu soconayso oo sii noolaanaysaana ma jirto. Marka number one annagu waxaan u taaganay inaanu horta ka shaqayno shaqaala bulshada caafimaadkeeda iyo customerkayga caafimaadkooda. Dhinaca kale, shirkaddu mar walba waxay diyaarisay oo heegan u ah oo shaqaalaheeda hadday tahay, customerka hadday tahay, aanu u diyaarinay oo idinkuba aragtay runtii faraxalkii iyo gloveski iyo bahalkii afka lagu xidhanyay, face maskii, intaba shaqaaluhuna way isticmaalaan. Allahuma sal customerka ama macaamiishana mar walba waanu ku baraarujinaa, kala fogaantii sidoo kale waanu ilaalinaa oo waanu mar walba dadka waanu ku baraarujinaa. Dee markaa shirkadda Sacaada mar walba waxa aanu diyaar u nahay inaanu awaamiirtana u hoggaansano, ilaalinana, kana shaqayno badqabka bulshada. Maanta waa maalintii saddexaad ciidda, waa maalintii aanu runtii shaqada kusoo noqonay. Waxaa naga dhammaatay labadii cisho ee maalintii koowaad iyo maalintii labaad ee la fasaxay isu socodka gaadiidka. Runtii saakay shaqadu si fiican u bilaabantay, halkeedii baanu ka bilownay iyo u adeegistii bulshada iyo macaamiishayada ayaanu saaka si toosa u gudagolnay aanu u bilownay. Waxaan halkan markaa uga mahad celinayaa oo aan aad iyo aad iyo aad ugaga mahad celinaya macaamiishii shirkadda Sacaada oo mar kasta aanu la kelmadaha iyo soo jeedimaha aanu la wadaagno si fiican nooga ajiibo oo nagu taageero oo nagula garab gala oo mar walba jecel sida aanu kuna kalsoon sida aanu ugu shaqaynayno iyo habka aanu ugu adeegno. Saakay runtii customerka iyo macaamiishii safaradoodii dib u bilowdeen, shirkaddu saakay shaqadii bilowday, si fiican bay shaqadu u bilaabantay saaka. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga salaamaya, aan ugaga faa'iidaysanaya jaaniska dhammaan macaamiisha shirkadda Sacaada meel kastoo ay joogaan oo aan leeyahay ciid mubaarig. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee milgaha iyo karaamada leh ee ugu xidhantihiin shirkadda Sacaada. Waxaan rajaynayaa oo aan mar walba ugu mahadnaqayaa ku xidhnaantooda iyo inay sidaa iyo si ka ballaaran ugu sii xidhnaadaan. Waxaa kale oo aan halkan uga ka salaamaya oo aan doonaya inaan ka hambaliyeeyo dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Sacaada Transportation oo ku kala sugan guud ahaan gobollada, haddii ay yihiin mas-uuliyiinta shirkadda, shaqaalaha, waxa weeyaan dhammaan inta ku howlan u adeegista macaamiishayada sharafta leh. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay nuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, sidaas iyo wada shaqayn wanaagsan.